Eskinder Nega oo ah aasaasaha xisbiga mucaaradka ee Balderas for Genuine Democracy iyo saaxiibadii ayaa galabta laga sii daayey xabsiga kadib markii saraakiil sare oo ka socota wasaaradda cadaaladda ee Itoobiya, uu ka mid yahay ku-xigeenka xeeryaaliyaha guud Fikadu Sega, ay booqdeen xabsiga Kaliti, halkaasoo lagu hayay maxaabiista xisbiga mucaaradka. Sida ay ku warantay jariidada Addis Standard, maxaabiista la sii daayey iyana waxaa ka mid a Bekele Garba iyo Jawaar Maxamed. Eskinder Nega, Sintayehu Shekol, Kaleb Siyum iyo Askale Demissie oo ka tirsan xisbiga Balderas ayaa la xidhay toddobaadkii ugu horreeyay bishii Julaay, kadib markii 29-kii bishii Juun ee sanadkii 2020-kii la dilay heesaagii caanka ahaa ee Oromada Hachalu Hundessa. Dembi oogayaasha ayaa ku soo oogay dacwad argagixisanimo bishii Sebtembar ee sanadkaasi, sida ay sheegayaan warar uu helay wargeyska Addis Standard. Markii saraakiisha cadaaladdu ay booqdeen xabsiga Kaliti, waxay la kulmeen maamulka xabsiga, laakiin ujeeddada kulanka ayaan caddayn, sida wargeysku uu sheegay. Hase ahaatee, wararka sheegaya in la sii daynayo hogaamiyaasha xisbiyada mucaaradka ee Oromo Liberation Front, Oromo Federalist Congress iyo xisbiga kale Balderas for Genuine Democracy ee uu hogaamiyo wariyaha u dooda xuquuqda aadamaha ee Eskinder Nega ayaa la wareejinayay toddobaadkani. Arrintani ayaa waxay soo baxday kadib markii maalintii shalay Ra'iisul Wasaare Abiy Axmed uu hadal ka jeedinayay munaasabadda ciidda Masiixiyiinta Itoobiya u gaarka ee Gena uu kaga hadlay dib u heshiisiin qaran, waxaana ra'iisul wasaaruhu uu sheegay in arrintani ay u keeni doonto midnimo Itoobiya, lagana faa'iidaysan doono dib u heshiisiinta. Wargeyska Addis Standard ayaa waxa uu sheegay in shir ay yeesheen 4 toddobaad ka hor guddiga fulinta ee xisbiga talada haya Itoobiya ee PP lagu go'aamiyey in la sii daayo maxaabiista siyaasadda, laakiin ma cadda in meesha laga saarayo dembiyada argagixisanimo ee hore loogu soo oogay. Jawaar Maxamed oo ah 35 jir hogaaminayay kacdoonkii qoomiyadda Oromada ee markii dambe horseeday in meesha laga saaro xukunkii Itoobiya ee Tigraygu uu ku awooda badnaa muddada 27-ka sana, bishii Februari ee sanadkii 2018-kii ayaa Ra'iisul Wasaare Abiy Axmed waxa uu xabsiga dhigay bishii Julaay ee sanadkii 2020-kii, kadib markii isaga iyo rag kale uu ka mid ahaa wasiirkii gaashaandhigga Lemma Megersa lagu eedeeyey inay dabada ka riixayeen kacdoon ay qoomiyadda Oromadu waday oo ay sheegeen inay ku raadinayaan xuquuqo ka maqnaa. Jawaar ayaa waxa uu asaasay telefishanka ku hadla afka Oromada ee la yidhaahdo OBM ee fadhigiisu yahay Maraykanka, waxaana uu hogaamiyaa xisbiga Oromo Federalist Congress.